Faahfaahinno ayaa laga helayaa qarax khasaare geysta oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida warkaas uu ku faahfaahinayo Sakariye Axmed Muuse.
Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa ku waramaya in qarax xooggan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dharkingeeyo oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah. Qaraxa ayaa ahaa miino haraadi ah, waxaana ku dhintay saddex ruux oo isku qoys ahaa iyo 8 neef oo geel ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in miinada qaraxday ay tahay mid haraadi ah oo ka hartay dagaaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in miinooyinka ay ku badan yihiin deegaanka, iyagoo sidoo kale tilmaamay in xilli roobaadyada ay miinooyinka ay bannaanka u soo baxaan, maadaama biyaha roobku ay ka xaaqaan ciidda ka koraysa miinooyinka, taasi oo keenta in xoolaha iyo dadku ay ku istaagaan. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada noocan oo kale ah, islamarkaana ka dhalanaya miinooyinka haraadiga ah oo ay sababaan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Mudug oo ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed, iyadoo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay soo farageliso dagaalka beelaha ee dhowaan ka qarxay deegaanka Huldooyaale ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa eegaya Ismaaciil Turki.
Xiisadan colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Huldooyaale oo ka tirsan gobolka Mudug, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal xooggan ku dhex marayay laba maleeshiya beeleed, kuwa oo isku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed. Dagaalka labada qabaa'il ka dhexeeya ayaa la sheegay inuu soo jiitamayo 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana inta uu socday ku nafwaayey dad fara badan oo ay iska dileen dhinacyada colaadda ay ka dhexeyso iyo dadka deegaanka ee lagu dul dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weli ay is hor fadhiyaan maleeshiyaadka dagaalka iskala soo horjeeda, welina ma jirto cid kala dhex gashay. Goobjoogahan diiday magaciisa in loo adeegsado warbaahinta sababo ammaan oo ku sugan tuulada Baraag Ciise ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay wajahayaan shacabka ku nool deegaanka dagaalka uu ka socdo, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda in arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Waxaan hadda ku suganahay tuulada la yidhaha Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug, oo uu hoos tago deegaanka lagu dagaalamay ee Huldooyaale. Meeshaas Huldooyaale waxaa ka dhacda dhibaato, dhowr jeer bay ka dhacday. Labadaas qabaa'il oo meeshaas ku dirirtay dagaalkooda wuxuu socdaa muddo 10 sano ah ayuu socdaa. Fitnadii markii ugu horreysay uu ka bilowdo dagaalkaas labada qabiilna waa meesha lagu magacaabo Huldooyaale. Maanta ugu dambaysa meesha dagaalku ka dhacana waa Huldooyaale. Halkaas meeshaas lagu magacaabo Huldooyaale waa meel labadaas qabaa'il ay wada degan yihiin. Halkaas ayaa dhibaatadaas ka bilaabatay. Dagaalkan wuxuu kasoo cusboonaaday 7dii bishan 11aad ayuu kasoo ka bilowday. 11kii bishaana waa dhacay shalay. Aduu si kastaba ha ahaatee, dhibaato ayaa halkaas ka taagan. Dhibaatadaasi dad iyo dunyaba waa saamaysay. Dad fara badan waa ku dhinteen, dhaawac fara badan waa jiraa. Ciidamadii sidii isku hor fadhiyaan, cid ilaa iyo hadda kala dhex gashay oo dadkaas kala dhex gashayna ma jiro.
Goobjoogahan ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in dagaalkan kusoo lalaabtay deegaanka Huldooyaale ay wax ka qabtaan.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, in ummadaas meesha lagu kala dhex galo, oo haddii Soomaaliya sharci ka jiro, waxay isku hayaan ceelka Huldooyaale, meesha Huldooyaalaha lagu magacaabo oo dagaalku ka bilowday. Markii horena dagaalkoodu halka Huldooyaalo ka bilowdaa. Waxaa la isku hayaa waa ceelkaas Huldooyaale oo la wada degan yahay ayaa la isku dirirsan yahay. Qabaa'il ka mida qabaa'ilada meesha ku diriraya ayaa wuxuu leeyahay nala degi maysaan qabiilka kale. Qabiilka kalena wuxuu leeyahay dhulkaan Ilaahay baa iska leh, waxaan wada deganay muddo 100 sano ka hor ah, mana ka tegayno. Marka walaalow, aan noolaada iyo noolaamayd baa la isku hayaa. Halkaas ayaa fidnadaas ka muddo 10 sano ah 500 oo ruux ayaa sababtiis meeshaas ku dhimatay. Haddii la fiirsana hal nin waxa kuma qiimo dhimo waxa meesha yaalla.
Inta badan deegaanada Galmudug waxaa ka dhaca dagaalla dhex mara beelaha, mana jirto qorshe cad oo lagu baajinayo dagaaladaasi.
Xasan Ismaaciil.
Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in qof hubaysan oo halkaasi ku dilay qof looga jiray dhimirka. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kusoo warramayaan in xalay deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay dil aad u fulxumaa oo loo geystay qof dhimirka ka xanuunsanaa oo ku noolaa deegaankaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dilka loo geystay qofkaas oo lagu magacaabi jiray Timajirac ayaa la sheegay inuu ahaa qof ka xanuunsan xagga dhimirka, islamarkaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaankaasi. Qofka dilka fuliyey ayaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday, isagoo la sheegay inuu ka baxsaday halkaasi. Dilka marxuubkan ayaa layaab ku noqotay dadka deegaanka, waxaana goobta soo gaaray ciidanka ammaanka, kuwaas oo la sheegay inay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo ruuxii dilkaasi ka dambeeyey. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay marxuumkaasi la sheegay in uu xanuunsanaa. Hay-adda IOM ayaa sheegtay inay kordheen shilalka ka dhasha ama ka dhaca doomaha xilli tahriibyaal fara badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen badda Liibiya. Warkaasi waxaa mar kale faahfaahinaya Sakariya Axmed Muuse.
War ka soo baxay hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee IOM ayaa lagu sheegay in ay dhinteen ugu yaraan 74 tahriibe oo ka baxay dalka Liibiya iyaga oo aan ka gudbin biyaha dalkaasi. Hay-adda ayaa sheegtay in shaqaalaha gurmadka u qaabilsan ee jooga gudaha Liibiya ay soo badbaadiyeen 47 ruux oo kale, lana dhigay goobo lagu hubinayo xaaladooda caafimaad, sida warka lagu yidhi. IOM ayaa tilmaamtay in ay kordheen dadka isku dayaya tahriibka ee ka baxaya xeebaha Liibiya, kuwaasi oo halis gelinaya noloshooda. Waxa ay bogaadisay ilaalada xeebaha dalkaasi oo marar kala duwan howl badbaadin ah sameeyey. War ka soo baxay hay-adda ayay ku sheegtay in ay kordheen shilalka doomaha oo maalmihii lasoo dhaafay joogto noqday, waxaana ay ku baaqday in la dejiyo qorshe lagu xakameynayo falalkan. 11,000 oo ruux oo tahriibayaal ah ayaa dib loogu celiyey gudaha dalka Liibiya kadib markii uu fashilmay iskudaygooda ay ku doonayeen in ay ku tagaan dalka Talyaaniga iyaga oo ka gudbaya biyaha caalamiga ah ee u dhexeeya labada dal. Qallaasaha Liibiya ka dhacay sanadkii 2011-kii waxa uu sababay inuu burburo maamulkii adkaa ee ka jiray dalkaasi, waxaana dhaqaalo badan sameeyey kooxaha loo yaqaano magafayaasha oo madax furasho ka qaata ehelada tahriibayaasha ka hor inta aysan raacin doomaha oo ay qaarkood ku nafwaayaan. IOM ma aysan sheegin dhalashada tahriibayaasha dhintay iyo kuwa la badbaadiyey, waxaana inta badan Liibiya taga muwaadiniin kasoo kala jeeda Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay sare u kaceen dilalka shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya. Hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay sare u kacday dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadinimo ee lagu dilay gudaha Soomaaliya ee sanadkan, iyadoo tirada guud ay gaartay ilaa iyo 15 ruux. Xafiiska isku xirka howlaha gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka la dilay, kuwo kaletana loo geystay dhaawacyo kala duwan, waxayna hay-addu sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo tirada guud ee dilalkana ka dhigaysa ilaa iyo 15 ruux. Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobey ayaa waxaa intaa ku dartay in dhibaato xoogan ay la kulmaan inta badan dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka, iyadoo xaqiijisay in sanadkan Soomaaliya lagu afduubtay shaqaalo badan oo ka shaqaynaya gargaarka, islamarkaana lagu dhaawacay tiro kale oo lagu sheegay ilaa iyo 13 shaqaale ah. Xaaladda ka jirta Soomaaliya ayay ku sheegtay mid halis ah oo loo geysanayo shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo doonaya inay gargaar gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xafiiska OCHA ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ka taagan Soomaaliya iyo weerarada loo geysto shaqaalaha gargaarka ay dhibaato u geysatay in si fudud lagu gaaro dadka u baahan gargaarka ee ku sugan qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxayna hay-addu intaa ku dartay in xaaladahan ay kusoo beegmayaan iyadoo dalka ay ka jiraan xaaladaha halista, sida cudurka halista ah ee coronavirus oo la xaqiijiyey in ay qaadeen dad ka badan 4300 oo Soomaali ah, iyadoo sidoo kaleetana ay u geeriyoodeen dad gaaraya 107 ruux. Sidoo kaleeto waxaa hay-addu ay sheegtay in caqabadaha kale ee dalka ka jira ay ka mid tahay ayaxa la sheegay inuu weeraro ku soo qaaday qaar ka mid a dalagyada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in dad gaaraya 5.2 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaas oo ku sugan gudaha Soomaaliya, waxayna intaa raacisay In dadkaasi qaarkood ay saameyn xooggan ku yeesheen fatahaado iyo weliba abaaro ku dhuftay gudaha dalka. In ka badan 2.6 milyan ayaa la sheegay inay ku barakaceen colaadaha ka taagan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn dhowaan ugu timid qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Mar kale warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Turki.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ku aadanaa guddiga doorashooyinka ee ku aadan ee ka shaqeyn doona doorashada soo aadan ee la filayo in dalka ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadkan soo aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka jawaabay hadallada daleeceynta ahaa ee kasoo yeeray xubnaha mucaaradka ah, waxaana uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in aysan sal iyo raad toona lahayn waxyaabaha ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee ku aadan in guddiyada la magacaabay ee ka shaqeynaya doorashada ay u badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay ceebeen lagu sameynayo guddiga oo ay markaasi sameynayaan xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay doonayaan in ay sawir qaldan ka bixiyaan guddiyada la magacaabay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud guddiyadii ay magacaawday ay ku badnaayeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan madaxweynaha, waxaana uu sheegay in marka la isbarbar dhigo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yaryihiin xubnaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee guddigaasi lagu soo daray. Mucaaradka ayaa dhowaan dhaliilay xubnaha la magacaabay, waxaana markaasi ay si gaar ah u dhaliileen xubnaha ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo markaasi ay sheegeen in ay ku badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda NISA.